Muqdisho ka qaylinaya ee shalayna Isaaqa hoday oo yiri dir baana la yidhaahdaa, waa u mahmaahayaa maanta, cid u jawaabaysana ma jirto. Si fiican ay dhegeysta. Oday la yidhaahdo Qalow Qalow oo adeerkayo waa nin Cumar Axmed oo reer Khalaf baa wuxuu aaminsanaan jiray ninku qofku hadduu laangaab yahay, salaad haddaad ku xiratay isagoo tukanaya intay u timaad haddaad salaad ku xiratid inaysan kaa ansaxayn buu aaminsanaa. Maalin dambe meel tuulaa soo galayoo meel mawlacu waa weesaystayoo ragcadihii dhexe buu dhexda kala qabsaday salaadii. Markuu maray safkii dambe ku jiraayo, markuu wadaadkii yidhi waladaalliin uu yidhi oo aamiintii la sugayo, buu wuxuu gartay wadaadkii buu gartay ninka tujinayu gartay meesha waa nin laangaa oo jifiyar ka dhashay. Waladaal aamiintii intaan la oog jarin buunta booday oo ummaddii saa uga soo horlaabtay buu yidhi: qoodhayn iyo xeradiin iyo xiintiin gumeedkaana gumeedka dhula, jo yaan loo odhan, jo yaan loo odhan. Dadkii salaadii maxay aamiin dhahaan, qosol baa lala kala yaaca. Haatan waxaan leeyahay odagaa maarata miskiinka ee Surre, qodhin iyo xeradin qof daaro oo jo odhanayo jo yaan arag. Intaasaan kusoo koobaya hadalkay. Febraayo waa duulayaa oo caabudu ay ayaan garaacayaa buu lahaa. Maantana waa duulayaa weli. Qodhin iyo xeradin iyo xiintii ina gumeedkaana gumeed ku dhalay ee qalow qalow sheegay, jo yaan loo odhan iga qaataa markaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qunaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Axmed Geedanaar iyo Xasan oo madaxa istaray. Haba istiraan ma xumee, Axmed oo heshiis uu horay u galay oo Xasan iyo Abgaal la galay ayuu filinkii wuxuu u jirayaa dayf waa booday, dayf waa booday la odhan jiray. Heshiiskiibuu kasoo booday isagoo bilaabay inuu tarxiil ku sameeyo qofkii Abgaal ama Hiraab ama Hawiyaah oo Kismaayo jooga tarxiil. Qisadaa waa idiin wadaa. Qiso qosol miirana ayaa ka dhacday Kismaayo. Axmed baa hadda laga gacan sarreeya intuu wax tarxiilay. Qisadaas waa idinkaga sheekayn doonaa, ilig idinku harimaya maante. Qisada laba baasha, mawduuca labaad aan dul istaagaya waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii madaxweynaha qaranka ahaa, waa Xasan Munaafaqe, iyo Cali Jeyte Warsame, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Hiiraan State, ayaa Maxaas wada tegay. Farqiga u dhexeeyey, yaa madaxweyneah baas odhanaysa. Ciiddaa dhaqaaqday ninkii Cali Jeyte. Xasan Sheekh Maxamuudna laba xildhibaan oo Abgaalo iska soo horreysiiyey ayaa iridda u istaagay diyaaradda. Waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeya dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah Muuse Juudan iyo jamhuuriyaddii berida weyneyd halka ay wax ka marayaan, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa, waa Geedanaare, iyo ninkii Xasan ahaa baa horta isku dhacay. Isku dhacaan ka hor balaa wakti fiican baa lasoo wada qaatay. Intii Farmaajo joogay, Xasana baaga muddada ahaa, ayaa waxaa jiray heshiis dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Abubakar Cumar Cadaani iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Abubakar Cumar Cadaani waa nin ganacsadaa oo Abgaaleh oo harti Abgaaleh. Waxaa la isku afgartay deegaankan Jubbaland inuu nimankan Mudulood dhulka siiyo. Dhul keliya ma aha, xildhibaanana ka siiyo, wasiirana ka siiyo. Ayaguna beddelkeeda ay samaynayaan inay maal gashadaan, ganacsatadoodu timaado, badeeco keento, isaguna canshuur helayo, integration halkaa ka imaanayo oo ayagu ay Hawiye matalayaan. Axmed waa aqbalay, waana saxiixay heshiiska. Horraantiisa Axmed wuxuu fuliyey inuu wasiir ku-xigeen ka beeraha u magacaabo Mahad Sheikh, waa ninkaa katiinadaysane, inuu u magacaabo wasiirka beeraha Abgaal oo aan xataa islaan la qabo aysan ka deganin Kismaayo ayuu ka dhigay, isagoo tusaya inuu heshiiskaasi dhab ka yahay. Abubakar Cumar Cadaani ganacsatadoodii waa soo tageen Kismaayo, waa yimaadeen, ayaguna way fuliyeen qaybtoodii oo ganacsigii bay ka bilaabeen, dekadihii shaxadeer kala soo degeen oo ka ganacsadaan. Muddaa la isleefleefayey, xaalku waa fiicnaa. Xasan iyo dhankaa kale ninka la yihahdo Axmedna waa isu fiicnaayeen. Waa tii uu timid in haddii Al-Shabaab la isaga kiciyo dadka deegaanka ama macawisle la sameeyo. Xasan wuxuu sameeyey qabiilkiisii Hiraab, Hawiye yaana dhihin, Hawiye dad badan baa ah oo aan waxba faa'iidin, Hiraab oo kale inuu hubka u qaybiyo. Axmed waa u yimid tiraka saddex jeer, war hub isii buu yidhi.
Wuxuu ugu jawaabay, hub haddii arta inaan ku siiyo, waxaad keentaa qabaa'ilada Macawisley, keen, anaa ku hubeynaya. Axmed marka la yihahdo Macawisley, marka laga hadlayo deegaanka Jubbaland dadka degan, qabaa'ilada hadii lasoo kicinayo o kale, hadda kuwa Daaroodka oo kale haddaan dhaho, waa Mareexaan, Harti meela iyo majority Ogaadeen. Marka la yihahdo waa nimanka la yihahdo Cawliyaha. Saddexdaba qabaa'ilkooda iskuma u hadlayn karo, saddexduba waa mucaarad. Axmed waa fekeray, wuxuu ku fekeray, haddaad maanta inta saddex qabiiladaas soo aruurisid deegaanka degan oo aad hub siisid, hubkaa ninka siiya wuu ku adeegsan karaa oo Xasan baa adiga laftigaa kusoo jeedin kara beri ka maalin, iskama celin kadhib. Axmed sideedaba waa diiday waxa la yidhaha Macawisley in lagu hubeeyo. Ugu dambayn shirkii Dhuusamareeb ayuu Axmed hor fadhiistay Xasan oo ku yidhi, war hubka aad beeshaada ka dharjisay wax iga sii, aniguna waxaan rabaa iska ceshiye. Axmedow, haddaad dagaal u socotid bu bilow, markaa bilowdid baad wax iga helaysaa, haddii kale ken Macawisley aan hubeeyo, hub wallaana ku siinan oo bilaan kitaab jaamac ka maray. Axmed oo xanaaqsan baa Kismaayo ka degay. Ma ayaan sii horreysayna Axmed wuxuu xil ka qaaday ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa ee beeraha. Ninkii xilkaasi macno weyn lama lahayne, shaqadii uu meeshan ka hayo ahayd inuu Abgaal isagu matalo, degaanna la siiyey oo meel yaa Tardo oo Goobweyn u dhow laga siiyey, degaankii inuu magaaleeyo ayuu shirar wuxuu ku qabtay meesha la yidhahdo Kismaayo. Shirkaasoo ciwaankuusu yahay shirka Jubbaland ee beelaha Mudulood. Axmed oo soo carooday oo halkaan fadhiya oo habeenkaas yimid Kismaayo ayaa wuxuu arkay TV-ga, wuxuu ka daawaday kiiyoo shir qabanayo, shir Mudulood ah. Nacala waaridkiin, maxaan dhahaa, iisoo qabta buu yidhi. 9 saaxweynaa gurigi lagu dhacay. Ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa saa asaga u jeebaysan baa lasoo hortaagay. Wuxuu yidhi, gurigiisaa ku celinin hebelow. Waa mid sarkaal oo nabad sugidiisa ah oo reer Cabdullaahi Ogaadeena bikaay waa u yeeray suyi katiinad ma ku xiran yahaa, katiinadaas subaxi diyaarad la saar waa garta. Markaasee Xamar uga disid katiinada ka fabuyo, waxaa laga yaabaa inuu diyaaradda dagaal ku dhex sameeyo. Markaad dhulka uu dego katiinada ka fur waaye. Ninkii murduf subaxi ba la dhaqaaqay, diyaaradii buu saaray, Xamar baa loo wadaa. Eelaboorkii baa laga dejiyey. Qisada dhici doonta iyo qosol ka dhici doona. Eelaboorkii markii laga dejiyey, eelaboorkii Mudulood baa dhoobane, Abgaal baa dhoobane. Markii ninkiiyo saas u hageysan laga soo dejiyey, war ma wasiirkayagii Jubbaland noo joogay? Ha, war maxaa kugu dhacay? Ninkaana isoo katiinadeeyey oo waa laisoo tarxiil. Tarxiil ahaa kana muxuu ahaa? Waa ninkay soo tarxiilin adeerkiiso, isagaa i waday. Furihii mee? Asagaa furihii haya. War ka fur baa ley. Furihii buu la soo baxay, waa ka furay. Katiinad bay ka qaadeen, laftigiisii bay ku jabiyeen. Laftigiisii bay ku jabiyeen, ayagu ma tarxiiline, halkaanay qabteen, sheeladay ku tuurteen. Axmed oo ahaa dayf waa boodo nimanka heshiiska uga baxay, hadda asagii baa wuxuu taagan yahay, war iisoo daaya ninkaa iga haysa. Ayana waxay leeyihiin, kuu soo dayn mayne, ninkaa reerkiisi iyo boorsooyinkiisii soo rar marka hore. Halkaas Axmed baa laga wadaa, Axmed baa laga wadaa. War Axmedow, mar dambe qof awsii dhiibi bahalkii, bal furaha maabayloodka ugu dhiibtay, imaanka Allah kaa qaaday, aqli xumide. Halkaas hadda waa 1-0 ciyaartu. Hal waxaa iskale beesha Mudulood baa hal leh ciyaartu, eberna waa maya, waa 2-0. Labay dhashadeen kuwaani, tarxiilkoodii xabad ah, kan xabad buu leeyahay, kuwaana labay leeyihin. Ciyaartu waa 2-0. Waa kanaa ninkii dhammaa ee lasoo tarxiiloo hadlaya, ila dhegeyso.
Anigoo lugaha meeshuu deganaay laga soo tarxiilay.
Waxa uu yidhi, Soomaaliyay, maxaan oga duwanahay Qalbi Dhagax? Waa ka duwan tahay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax Daarood bu ahaa, adna Hawiyaata dayuusyo. Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay, adiga gurigaagaa lagu keenay, maxaa kaa maqan? Qalbi Dhagax nin wuxuu ahaa cadow loo dhiibay oo haddii alko dalkiisa laga kaxeeyey. Adiga ma cadow baa lagu dhiib? Hooyadaa aabaha lagu geeye. Oro imaanso gurigaaga, nacla gudub iyo dheer ba ku waaliyaan ku oranay. Imaanso, Xamar baad leedahay, Kismaayo waxba kaagama soo horeeyaan. Dayf waa booday. Intaasna odag u dhaafi mayo. Garabka laba saac. Qodobka labaad Andalus waxa weeye, Muuse usoo laabanayaaye, ninkii la oran jiray meesha la yidhaahdo Maxaas, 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 Maxaas.
Xasan Sheekh Maxamed, sidaan horeyda kugu sheegay, oo ka doonaya hiil Xawaadle iyo inay Xawaadle xoreeyaan dhulka Abgaal, ayaa imaanayay Maxaas maanta. Waa uu yimid, hadda waa uu joogaa. Shalay waxaa Maxaas gaaray Cali Jayte Cismaan, hogaamiyihii Hiiraan State. Waa kana sida loo soo dhaweeyey, balala fiiri. Cali Jayte ciidda dhaqaaqday, waxayna tuseen shacabka Xawaadle iyo reer Maxaaseed iyo Hiiraan State ba, waxay tuseen Cali Jayte inay ku gowracan yihiin. Xasan maanta waa yimid, laba xildhibaan baa soo dhaweysay oo meeshaa u taagtaagnaa halkaasu. Ma aha darajada markaa lagu doorto aad haysid, waxaa ka muhiimsan waxaa lagaa aaminsan yahay iyo sida aad ugu shaqaysid ayay qofnimadaada ku xidhanta. Taas midka nin kastoo siyaasiyow taa aamin. Cali Jayte hal baan rabaa inaan idhaahdo iyo Xawaadlaba. Xawaadlo maanta sidaan arkay kalsoonida ugu badan ninkay ku qabaan waa Cali Jayte. Cali Jaytow, maanta chance baa haysataa, chance baad haysataa. Markaasaa ku leeyahay, naftaada ka hadli mayo, waa chance shacabkaaga ku jecel aada uga faa'iideyn kadhid, adiguna aad ka faa'iidaysan kadhido. Faa'idada adigu aad ka helaysid waxay tahay inaad tahay hogaamiye dhaba oo dadka sila dareena ayaad muujin kadha. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq, haddii la rabo waxaa la isku afgartay dhul Abgaal Cali Jaytaa xoreyn karaa leeyahy. Nimankii Habargidir ee Xasan iska dhuuqayey ee horey uu u sheegay Cali Jayte ee uu yidhi niman qarashow qarashow ka yaqaana af Soomaali baa ninkii ku hareereysan, horey u yidhi, waxa waa u qaban waayeen. Dhuusamareeb bay geeyeen, bil bay haysteen, maalin kasta tignico. Sacad baa halkan ka baxay, fiiriya. Halkan waxaa istaagay Saleeman, fiiriya. Cayr baa soo dhaqaaqay, fiiriya. Sidii loo lahaa waa dhaqaaqi waayeen. Xasanna war dagaalka gala, warna dhaqaajiya, war naag intii halkaas Habargidir suugaday teersabanka day waa lagu hayay ayaa Abgaal nuh laga siiyey. Al-Shabaab intay Abgaal u galeen bay leefeen oo hubka ka furteen oo hoolaba bay oo ceeldhe meesha la yihahdo Cadale geeyeen. Cadale Xasan oo qoracana buu yidhi, alle leh intaan Habargidir isku meerayay inaan Xawaadle ku daba tukada ay dhaantay oo aan dhaho Xawaadle, Xawaadle. Marka chance baad haysataa, Cali Jaytow, chance baa haysataa maanta. Adaa maanta laguu baahan yahay, raganimadaada loo baahan yahay, ninnimadaada loo baahan yahay, geesinimadaada loo baahan yahay. Marka labaa ku eg inaad noqotid nin caraysan ciidankii oo aad tidhaahda haye, oo marka lagu isticmaalo sida godhobkii lagu tuuro